Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa Cigaal Airport. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Mustafa Martin. Anoo ku hadlaya bahda fanka magacooda, waxaan leeyahay Mustafe, soo dhawow, gacmo faran kusoo dhawow. Fanaaniinta waxaa ila jooga Nimca Degan iyo Xamse Qurus iyo Aarshe, intii kalena anagun baa ka wakiila. Waxaan ku leenahay soo dhawow Mustafa, mar labaad iyo mar saddexaadba dalkaaga hooyo kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax hore weeyaan, 9-kii bishii koowaad sanadka 2023. Waxaanu Hargeysa Airport ku soo dhaweynay Mustafa Martin oo in badan aanu sugaynay. In badan halkaa waanu taagnay. Weliba ayaamahan dambe barafyadaa jiray awgeed dib uu dhacdhacayay, iyadoy salaad hore tahay. Bulshadii jeclayd fankii, waa madaxweynaha dumarka iyo fanaaniinta. Hortaan idiin sheegay, waana ninka dalka oo dhan haysta. Qofka dumar iyo fanaaniin isla helay cidi kama sarreyso. Wuu isbuuxin lahayd meeshu. Salaad hore weeye, dibudhiciisii badnaa daraaddeed intayadan oo meel un ka wada timid baa soo dhaweynay. Waxaan leenahay Mustafe, ku soo dhawow dalkaagii. Dee waa ku kaa, welcome baan ku leeyahay. Hadalka badin mayno, way daalan yihiin dadkuna, way soo wada kalaheen. Mustafa, dalkaagii kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa, maasha Allah, oo noo yimid maanta Somaliland nagu soo booqday, walaalkeen Mustafe Martin iyo xaajiyadiisa Samsam. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Malaa waxa u taqaanaan una xagga fanaaniinta, anigu xagga businesskan ka eegayaa. Martin, maasha Allah, waa businessman, waa nin maasha Allah aada focuska u saaray weliba constructionka iyo investmentka waddanka la gelinayo. Isagaa idin faahfaahin doonaa. Soo dhawaaw mar kale walaal, waan kusoo dhaweyneynaa. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa nin weyn, Mustafa Martin. Waxaan leenahay horta waa nin bulshada aada ugu qaaliya, waa nin bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ku jira, hadday bahda fanka noqoto, hadday bahda media noqoto. Mustafe, waxaan ku leeyahay dalkaagii hooyo iyo aababa ku soo dhawow. Wax badan oo lagaaga baahan yahay inaad wax badan soo kordhiso ayaanu filaynaa. Soo dhow baan leenahay Mustafe.
Waxaa kaloo isna aanu soo dhaweyneynaa Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, waa Meecaad oo everywhere jooga. Cabdiqaadir, waxaan ku leenahay adiguna Meecaadoo soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin farxad leh, waa maalin wanaagsan waanu ku kulannay Nimcadegan, fanaaniintii Ciro, Mustafa Martin iyo xaaskiisa qaaliga ah iyo hablaha kale sharafta leh. Nasiib waxaan u yeeshay horta inaan kulankaa maanta inaan ka qayb galo oo Mustafe loo sameeyey oo weliba dee la raaciyey wax walba, waxba laigama reebin. Haddii wax la reebi lahaa waxbay ahaan lahayde, dee wixiiba Mustafaad wada siiseen. Markaa Mustafa haddaa siiseen, anaguna raggaan ugu daray. Marka kusoo dhawow baan leeyahay Somaliland. Waa dalkaagii hooyo, waa dalkii loo soo dhintay, waa dalkii loo soo dagaalamay. Marka ciyaar ciyaar kaga hadhi mayne, waxa weeye ka hadhi mayno, lugtaynu haynaynaa, labada gacmoodna waan isugu geynaynaa. Soo dhawow.
Taada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.